Asalaamu calaykum asxaabtay sharafta leh, maalin wanaagsan guys. Beri dambe amba saa dambe waa graduationkii amba qalinjibintii walaashay. So maanta ilaa beriba waxaan ku jiraa qalinjibinta isku diyaarinteedii. Marka waxa waaye maaskan yar baa saaka laysoo iibiyey. Dadka TikTok isticmaalaan arka ayagoo badan ka marsanaya. Marka anigana maba aqaan xitaa wuxuu taro. Wuxuu baan is dhahay kheyrka ka hadho habaare. Bal daadna face maskan iibso oo isku tijaabi. Marka kii hadda furan tijaabinayaa, urtiisa midabkiisu ma xuma, bal wejigayguna waa qallayl iyo sensitive. Hadduu wejigayga dhaawaco, hadduu ii fiicnaysiiyo, wax dhan idinla soo socodsiinaa. Koley uma maleynayo inuu wejiga wax dhib u keenayo, because waxaasoo dadiba ma isticmaaleen hadduu dhib leeyahay. Marka kii hadda marsanaya indhaha agtoodan ka ilaashanaya, because ma ogi wuxuu yahay. Kadib markaa marsaday waxaan isku daayay 10 daqiiqadood, waa iska maydhay ahayd. Kadibna way kana soo qaatay creamkaygii oo Snailka la dhaho, Snail 96 inuu yahay filaya. Marka kii hadda aan wejigii markaan wixii iska soo maydhay aan marsanaya. Marka waxa waaye wejiga waxaan dareemaya inuu sibiibixi yara noqday, uu ii yar nuur nuuraayo, ma fahanteen? Bal waa eegi doonaa markaan dhowr maroo dambe marsadana waxa wejigayga ku dhici doona. Marka creamkan wejiga marsaday ahayd. Kadibna halkan baan lipstick ku marsanayaa. Waxaan rabaa inaan baxo, hadiyadihii qalinjibinta soo xidho, gaadooyadii, falaawaradii, wixii oo dhan aan soo iibiyey insha Allah. Marka halkan aan lips marsaday, mascara yarna indhahaan marsaday, suniyahana waxaan marsadaa qalin suniyo yaroo beenbeen waan soo yaro feerfeedhaa, ma fahanteen? Marka waa kaas intii markaan sameeyey waan soo labistay, dharkayga wixiygaan soo xidhay yaa. Marka waa kana halkan aan labiska intii ugu dambeysay idiin sii duubaya, idinkana cadarkaygaan soo qaatay, dhac bif bif iskaga siin, halka yar gacmahana iskaga shub, dhac balaa balaa iska dhigaa, fahanteen? Shantadeedii soo qaatay. Kadibna waa kaasa hooyadii israacayni waan soo baxnay ahayd. Marka soo soconay waxaan imaanay meeshaan, meesha suuqa hoose Hargeysa ku taala, waxaa la dhahaa tiyaatarka Hargeysa weeyaan. Marka kanaan rabaa inaan suuq weeyaan meeshaan dhan istooro badan baa degan. Meeshaan aan rabaa inaan bal adeega aan ka bilaabo. Marka meeshii waa kana aan gudaha usoo galay. Kadibna waa kana xaggana waxaan ka iibinay ahayd bahalada yaryar oo lagu qaado dee kaadooyadii, falaawaradii, waxyaabahaas lagu qaado oo graduate party waxbaa ku yaala, ma fahanteen? Kiyan saddex midab oo kala nooca ka qaadanay. Halkaana bahalka yar la isku sawiraan ka qaadanay oo ahayd class 2023ga. Midabada kala yaala, laakiin kana ani ii cajabiyey, ma fahanteen? Marka kan cadaan soo qaatay. Haddana store kalaan soo galnay ahayd. Meeshana falaawaradii aan ka iibinaynaa. Kadibna falaawarka noocan aan ka helay, beautiful waaye. Midabada kale oo dhan way yaalaan, size yar weyn. Buluug waxaan u qaaday dharka qofka qalin jebinaya buluug ah, laakiin waxaan ka helay pinkiga meesha yaallo. I wish inaan soo qaadan lahaa, laakiin anigu buluugkaas weyn aan soo qaatay, midka yarna noocan aan ka dhigtay oo cream creamiga u eeg. Marka labadan flower aan qaatay, mid uu yar yahay, midna uu weyn yahay, ma fahantiin? Marka meeshaan labadan xabaan kasoo qaaday kaado iyo waxna waan kasoo xiray ahayd. Ilaa alaabta qof aan u xiray idinma tusinaaye, laakiin waa idiin sheegaya keliyaata. Marka waa kana halkan iyo waxaan imaanay ahayd counterkii wiilkii. Horta flowerada ma noola, waa warqad soo cadar iyo waxbaa lagu buufiyaa, ma fahantiin? Waa lagaa habeynayaa. Marka waa kaas warqad yaraa loogu dhejiyey cadarkii wixii loogu buufinayaa si mardhow qofku markuu ursado ay udgoon u noqdaan, ma fahanteen? Anagana maalinta qalinjibinta kuwa kalaan ku buufin doonaa insha Allah, ilaa cadarka uu ka baxayaa. Marka halkana kaadooyin waxna la ugu xirxirayay meesha daysaa looga buuxo, khalqiga Ilaahay oo dhan isugu yimid iyo wixii qalin jebinayay oo dhan. Marka meeshaan waan kasoo tagnay ahayd. Haddana meel kale aan imanay. Halkana flower nooc kale aan ku aragnay ahayd. Fiirihi soo mashidna noocanina, oh my God, noocan waan ka helnay ahayd. Dhowr midab bay ka hayeen, violet, blue iyo waxay hayeen pinky. So blue iyo violet si fiican umay muuqanaynin, yacni shaqatooda designkooda lama arkaynin. Waxaa yarna waa flower kale, kuwana waa kuwii qoorta la suranayay. So waxyaabahan way hayeen. Anaga kulli kuwa qoorta waxyaabaha kale kamaanaan helin. Waxaan ka helnay kuwan oo violetgiisaan soo qaadanay ahayd. Maya, violet ma, pinkigiisaan soo qaadanay. Waa kana pinkigan rasiinkaan soo qaadanay. Kan baa yar shidan, soo ma aha? Yaa dookhayga ka warama. So pinkigaasa meeshaan aan kasoo qaadanay ahayd.
Dee maanta dhan suuqyaan dhex wareegaya, ma fahanteen? Kolba meel gal, kolba meel gal, kolba wax raadi, kolba yaa mandaalaan kugu yiraahday. Halkan aan yar fadhiistay, waan yara nasanay 5 daqiiqo. Haddana halkan aan meel kale imanay, kuwii korka la gelgelinayaan kasoo iibinayna, ma fahanteen? Yacni flowerada korka qofka loo gelinayo qalin jebinaya. So midabadan oo qofku ku qalin jebinayo iyo floweradiis wixiisa isku ekeysiinayni adi meeshaasna kuwaasaan kasoo qaadanay. Haddana store kale imanay, storekan kalena flowerka yara shidan baan ka helnay, ma fahantii? Waxa meesha yaalaba kan baa ugu shidnaa. Bal waa kaas, idinku ma arkaysaan wax kaloo shidan? Aniga wax kaloo shidan ma arag, kaasaan kasoo qaaday ahayd meeshan. Finally halkan baa alaabtii aan sidaa, ma fahanteen? Qayb ani sidaa, qaybna hooyaday isla soconaa sidaa. Marka waa kanaan halkanaan dhowr flower iyo hal xabo kaadooyin sidaa. Kadibna waan kasoo tagnay ahayd suuqii. Almost waxaan warwareegaynay 2 saacadood iyo barba inugu qaatay intaas aan soo qabanaynay. Markaas kaga soo baxnay ahayd suuqii, meesha tiyaatarkii aan kasoo baxnay. Marka aniga hadda waxaan rabaa inaan aado restaurant yar aan kasoo cuntay, ma fahanteen? So meeshaan saan u eegnaa, haddaadan hore u arkin lacala, waa suuqa weyne Hargeysa saan u eegayay, ma fahanteen? Markii la dhex maraayo kolley suuqyaasha Soomaalida oo dhan waa isku wada dhisayne. Anyway, saan usoo soconay, markana waxaa imaaday anaa kaliga yimid yaa saan usoo socday weeyaan hadalku Damal Restaurant yaa cadceediyaa sii dhacayso, joogo waa nuur calaa nuur. Meeshan waa meel yaroo iska shidan oo jawi degan leh, buuq badan malahan, dhirta iyo leyrkaasaa ku indha doogsanaysaa, fahanteen? Marka halkan aan fadhiyaa, laakiin maxaa idinka taalaa? Restaurantka maanta 70% dadka haysta waxa waaye dadka qalin jebinayay. Waa la isku wada sawirayaa, waxay soo qaateen goonkoodii, waxoodii ku qalin jebinayeen, waa lasoo wada labistay, sawiradii kamansuunta meesha lagu galayo, ma fahanteen? Waa kaasa niman, dumar, wax kasta meesha waxaa lagu galaa sawiradii kamansuunta. Marka dadkaasa maanta wada haystay meeshaan. Anyway, waxaana loo keenay ahayd, waxaa laga keenay ahayd menugii. Kadibna halkan baan cuntiyo wax aan daldalbaday yaa. Marka kaas menugii waxba aan akhrisanayay, cuntadii aan dalbanay, cuntadii la ii keenay. Shawarmadan oo habeen fogeedan ka cunay bay igu haysay, soo tii haddana aan ka dalbaday iyo sharaab yar oo strawberry mojito ah. Koley ani intaan casho ahaan iiga badan, ma fahanteen? Yaa laba qof aaba lagu cuni karaa, waa shawarmo badan. Marka tii halkan aan ku cunay ahayd. Marka videoga uu dheeryahay, intan aan kusoo joojinaya. Hadiidii wixii aan soo iibiyey oo dhan iyo alaabtana insha Allah maalinta qalin jebintaad arki doontaan iyo floweradii wixii oo dhan yaa. So inta videoga ka kulmayno, waxaa idin leeyahay bye bye, maca salaama insha Allah.